Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Tanaad College. Halkan waxaynu ka bilaabaynaa course-keena Accesska ahaa. Waynaga isla soo fahanay Accessku waa Information Management Program, waa program aynu xogaa kala duwan ku maamulanayno, inagoo ku samaysan karna waxa loo yaqaano database dhammaystiran. Ugu horreyntii, isagu wuxuu kaga duwan yahay softwareada kale ee la midka ah ee databaseka lagu sameeyo, SQL Serverka iyo kuwa la midka ah. Wuxuu leeyahay front end ah, qaybtii formska saynu arki doono, iyo waxa loo yaqaano back endigi labadaba. Ugu horreyntii waxaynu imanaynaa halkan searchiga, waxaynu ku qoranaynaa Access. Markaa enter baynu odhanaynaa. Markaynu saa usoo gallo, waxaynu halkan imanaynaa interfacekiisa hore. Halkan markaynu nimaadno, waxa ugu horreeya inoo soo baxaya waa blank database, waa database cusub inaynu samaysano. Markaa halkanna waxaa inooga soo baxaya recent files iyo faylashii ugu dambeeyey. Markaa waxaynu rabnaa markaa inagu inaynu database-kaynu bilaabanayno hadda bilowno. Markaa waxaynu ku dhufanaynaa blank database. Halkan wuxuu qaadanayaa database 3, waa magaca uu qaadanayo. Haddaynu ka bedelayno, halkan aynu imanaynaa. Tusaale, waxaynu ku qoraynaa school oo kale. Hadduu mid hore inuu jiraa laga yaaba, school 2 oo kale ama waxunbaad sii raacinaysaa. Halkan markaynu taaganay, halkan pathka wuxuu kuu sheegayaa meesha uu dhigayo. Wuxuu ku leeyahay sida userska, userka documentigan kasii dhigayaa. Marka locationka haddaynu bedelayno, browsekaasaynu ku dhufanaynaa, meel gaaraynu dhigayna sida desktopka iyo wixii lamid ah. Haddaad leedahay partition dheeraadana, kaas ayaad dhiganaysaa. Marka halkan ku dhufo this PC, waa kuwan qaybii kala duwanaa. Haddaad partition dheeraada leedahay, waad dhigan kartaa, kaasaana sii fiican. Marka iminkaasaynu tijaab ahaan bay u wadnaa, waxaynu iska dhiganaynaa desktopka. Halkan markaynu okay dhahno, wuxuu inoo raacinayaa extension, waa kan ACCDB, waa Access Database baa laga soo gaabiyey. Marka waxaan naqaanay Wordkii oo kale inuu isaguna extension buu qaadan jiray, docx oo kale, XLX oo kale, Excelkii aan dhehe, waxa loo yaqaano PowerPointkii, PPT. Had program computerka soo kaca oo kale, waxa loo yaqaano EXE buu qaadanaya programka markaa computerka soo kaco, executable file loo yaqaano, saas oo kale. Markaynu intaas samaynay, waxaynu bedelay magacii oo magacaan doonayna ka dhiganay, locationka rabnayna wayn dhiganay. Waxaynu sameynaynaa create un baynu odhanaynaa. Markaa halkan markay saa create u dhahno, table yar baa inoogu sii jira. Tablekaas waynu delete karnaa, siisana way isaga dayn karnaa, inta badan isaga lama isticmaalo. Waa kan Accesskii gudahaynu soo gallay. Meesha ugu badan aynu isticmaalaynaa create bay noqonaysaa. Markaa halkan aynu imanayna, waxaynu u baahanay markaa tableadii inaynu samayno. Database-kaynu sameynaynaana school baynu kusoo sheegnay. Markaa waxaynu ka bilaabaynaa waa registration form, registration table aan dhaho, tablekaas oo aynu hadhowna form u samayn doono. Halkan aynu ku dhufanaynaa. Markaa tableka waxaa jira laba table, waa tableka caadiga iyo table design. Markaa tablekani wuu hawl badan yahay, waana basic oo lama isticmaalo. Waxaynu ku dhufanaynaa waxa loo yaqaano table design. Table design markaynu ku dhufano, halkan baa layna keenayaa. Field namekaasi waa column nameka, yacni columnka maxaa ka dhigay, ID, waxa lamid a class name iyo wixii lamid oo waxaad ka dhigayso. Halkan aynagu cusub marka waa data type, waa nooca datada uu noqonaya. Dad ID ugu tala gashay, ID-gaasi muxuu ka koobnaanaya? Ma numbers, ma number iyo xarfo, muxuu ka koobnaanaya? Dad magac ugu tala gashay, de waa inaad qoraal soo gelisay iyo wixii lamid ah. Hadduu currency iyo lacag yahay, dabcan inaad saas oo kale lacag ka dhigto. Marka waa nooca datada ee meesha gelayuu sheegaya. Marka halkanna waa description, waa faahfaahin aad sii raacin karto. Isagu markaa muhiim maaha, labadan baa inoo muhiima. Tusaale waxaynu qaadanaynaa, odhanaynaa ugu horreyntii waxaynu qofka ka diiwaan gelinaynaa waa ID-giisa. Tab markaynu taabano, data type wuxuu qaatay sida caadigaa short text iyo qoraal caadi ah. Halkanaynu soo furaynaa, number waynu qaadan karaynaa. Numberkaas waynu hadhow inagu dhakada ka gashanayno, sida imika jaamacaduhu sameeyaan oo kale, ID bay qofka siinayaan, ID-gaasu ku xaadiraya, lacagta ku bixinaya, wax badan imtixaanaadkii saas oo kale. Marka inaynu kaa siino. Mar kale waxaynu samayn karaynaa inaynu intaynu halkan nimaadno automatic number qaadano oo isagu sidiisa u qaato. Markaa maadaama aynu rabno inaynu relationship sameyno, inaynu wax isku xidhxidhno, halkan intaynu soo furno number baynu inagu iska qaadanaynaa oo ID-ga numberka wax data typekiisa wuxuu inoo noqonayaa number. Tusaale waxaynu qofka ka diiwaan gelin karnaa waxa loo yaqaano student name oo kale, magaciisa. Magaca maxaynu ka dhigaynaa? Short text, qoraal caadi ah. Halkan aynu imanaynaa, field size-ka magaca waxaynu odhanaynaa waxa loo yaqaano 30 kama badan karo waxa loo yaqaano saddexda magac. Validation ruleka iyo halkanna way isticmaali karaynaa, oo tusaale waxaynu odhan karaynaa meeshaas yaanay banaanaanin. Waxaynu odhanaynaa it is not null. Waxaa laga yaabaa qof inuu buuxbuuxinayo oo magacii oo kale ilaawo. Markaa waynu ka soo baxaynaa. Way validation text maxaa qofka usoo baxaya? Markaa waxaynu odhanaynaa waxa loo yaqaano fadlan magaca qor. Markaa intaa markaynu samaynay, waxaynu odhanaynaa required.
Yacni waa qasab oo lagama tegi karo. Halkanaynu soo furaynaa, yes baynu dooranaynaa. Maxaynu bedelay? Field size-ka waxaynu nidhi saddexda magac oo la isku daraa, yacni 30 kamaba badan karaanba. Waxaa laga yaabaa qof baa magacaaga buuxi baa tiri, meeshaba uu ku abtirsan karaa. Markaa waynu xadidaynaa waxa meesha lasoo gelin karayo. Mar kale halkan waxaynu isticmaalaynaa, aynu nidhi validation rule-ka, waxa loo yaqaano it is not null, yaanay meeshaasi banaanaanin. Halkan markaa qofkii meeshii banaanaan markaa tiri, maxaa loo soo saaraya message ahaan? Fadlan qor magaca. Markaa waxa loo yaqaano waa required oo lagama tegi karaynu nidhi. Markaa intaa markaynu ka nimaadno, maxaynu qofka ka diiwaan gelin karnaa? Waxaa loo yaqaano parent name oo kale, magaciisa, magaca aabihii oo kale. First name iyo last name-na waad odhan kartaa. Halkan waxaynu odhanaynaa short text. Intana waynagii iminka sheegaynay, halkan unbay 30 ka dhiganaynaa. Intan kale inaad adigu raacisaan kaaga tegaya si aan videoga inoogu dheeraan. Intaa markaynu qofka ka diiwaan gelino, maxaynu kale ka diiwaan gelin karnaa? Phone oo numberkiisiya. Dee phone data typekiisu muxuu inoo noqonaya markaa? Dee number buu inoo noqonaya. Marka number baynu ka dhiganaynaa. Qofka maxaynu kaloo ka diiwaan gelin karnaa? Waxaa loo yaqaano parent phone, waad raacin karaysaa numberka waalidka. Halkanaynu imanaynaa, waxaynu gashanaynaa waxa loo yaqaano tusaale datekii aynu diiwaan gelinay qofka, datekii baynu gelinaynaa. Datekii markaynu saa u gashanay, halkan aynu imanaynaa data type-ka, waxaynu odhanaynaa waxaad nooga dhigtaa waxa loo yaqaano date and time, si aynu waqti uga dhigano. Markaa waxyaalaha kale aynu qofka ka diiwaan gelin karno waxaa ka mid ah village iyo xaafadda uu ka imanayo. Markaa xaafadda uu ka imanayo, markaa halkan aynu imanaynaa xaafadihii. Waxaa laga yaabaa qof inuu magacii Soomaali u geliyo, English u geliyo, spelling ka khaldo, saas oo kale. Xaafado gaara laga yaabaa in ardaydu kaaga timaado waxaas oo dhan. Waxaynu sameynaa drop down list ardaygu kasoo dooran karo xaafadiisa. Markaa data typekeeda saynu u sameyno, halkan aan soo furaynaa, waxaynu ku dhufanaynaa lookup wizard, halkaasaynu ku dhufanaynaa. Halkaa markaynu ku dhufanay, waxaa inoo soo baxaya halkan. Waxaynu odhanaynaa "I will type in the values that I want." Waxaan soo gashanaya qiimayaasha aan doonayo. Markaa next baan ku dhufanayaa. Halkan imise column baa kuu soo baxaya? Hal column baynu odhanayna. Innagu waxaan rabnaa hal meel aynu xogteena gashanno. Markaa waxaynu odhanaynaa xaafadaha, tusaale Burco oo kale, waxaa ka mid ah October, tab baynu taabanaynaa. Waxaa ka mid ah Hodan, waxaa ka mid ah Qasabka oo kale, waxaa ka mid ah waxa loo yaqaano Balaasa. Tusaale afartaa xaafadoodba tusaale nagaga filan. Next baynu odhanaynaa. Markaa halkan magaca miyaynu bedelaynaa qofka usoo baxay? Maysiisaynu u daynaynaa. Markaynu halkaa taagannahay, haddaynu rabno wax ka badan in lasoo geliyo, saasaynu finish ku odhanaynaa. Haddaynu rabno laakiin liiska in lagu limit gareeyo, aan waxba hareeraha looga saarin oo qofku yacni aanu wax dheeraada soo gelinin, halkaasaynu ku dhufaynaa limit to list, deedna finish baynu odhanaynaa. Markaynu intaas samaynay, halkan short textkani wuu isaga soo keen baxaya marka hore, laakiin hadhow liis meel aynu wax kasoo dooran karnaa inoo soo baxaysa. Waxyaalaha kale aynu qofka ka diiwaan gelin karno waxaa ka mid ah genderka. Gender baa ka mid ah, yacni male iyo female muxuu yahay. Tab baynu taabanaynaa halkan. Iyadana waxaan rabnaa inay sidii si leeg aynu liis qofka usoo saarno. Waxaynu dooranaynaa lookup wizard. Halkan I will type baynu dooranaynaa optionka labaada, next baynu odhanaynaa. Halkan intaynu one column u daynaynu male iyo female soo gashanaynaa. Intaa markaynu samaynay, next baynu odhanaynaa. Waxaynu odhanaynaa limit to list, listka dhanna ha uga saarin, finish baynu odhanaynaa. Waxyaalaha kale aan qofka ka diiwaan gelin karno waxaa ka mid a dabcan waxaa loo yaqaano sawirkiisa oo kale, photo, sawir inaynu ka reebno qofkii. Halkanaynu imanaynaa, sawir saynu ugu soo darsano waxaynu imanaynaa waxa loo yaqaano attachment. Halkanaynu ka baadhanaynaa attachment, saasaynu ugu soo darsanaynaa. Intaa markaynu samaynay, qofka laga yaabay intaa wax ka badan inaad ka diiwaan gelin karayso, waad sii wadaysaa dabcan. Waxaynu samaynaa si aynu u save karayno, halkan aynu imanaynaa, right click baynu odhanaynaa, tableka magaciisa, close baynu ku dhufanaynaa. Markuyna dhaho miyaad save garaynaysaa, yes ku dhufo, magacii aad doonaysay markaa u bixi, registration. Markaa intaa markaynu samaynay, okay baynu odhanaynaa. Waayahay, markaynu saa u samaynay, waa halkan inoogu soo darsamay registration. Double click baynu odhanaynaa. Markaa halkan markaynu taagannahay, ID-gii hal qodob baynu ka tagnay. Right click baynu odhanaynaa, design view baynu kusoo noqonaynaa. Markaa design view baynu kusoo noqonaynaa. Haddaynu ilowno shayga loo yaqaano ID-ga inaynu ama numberka hore aynu ku xidhanay ID-ga, waxaynu ku xidhanaynaa waxa loo yaqaano primary key. Primary keygaasi waa inaan numberku soo noqnoqonin ayaa faa'iidadiisu tahay. Maxaad samaynaysaa marka? Halkan aad odhanaysaa right click, primary key baad ku xidhanaysaa. Primary keygu wuxuu inaga ilaalinayaa markaa waxa loo yaqaano data redundancy iyo datadani soo noqnoqoto. Waxaynu doonaynaa inagoo ID-ga inaynu ID-ga kale hadhow ku xidhno, saas oo kale.
Waa inagii numberka ka dhiganay ee nidhi numberkaasun baynu inagu sidanaynaa. Dabcan markaynu ku xidhanayno, intaynu columnkan saa rowgaa u doorano, aynu primary key waan odhan karnaa. Sida kale aynu odhan karaynaa waa inaan right click dhahno, primary key ku xidhano. Intaa markaynu samaynay, close baynu odhanaynaa, wayn save garaynaynaa uun. Markaynu halkan nimaadno design view waynu kasoo baxnay, halkan aynu imanaynaa. Markaa tusaale ID-gaynu qofkaas siinaynaa waa number 1. Tab baynu taabanayna si aynu xogtii u galgashano. Waxaynu odhanaynaa qofkaasi waa Jaamac, saasoo kale Jaamac Cabdi baa la dhahaa baynu odhanaynaa. Magaca aabaana saasaynu u buuxinaynaa. Numberkii oo kale waka. Weliba numberka waxaynu samayn karaynaa inaynu dhahno 10 number yaanu ka badan oo kale. Design viewgii hal mar baynu ku noqonaynaa, tab baynu sii taabanaynaa. Waxaa godkan aynu waxgelinayno go'aaminayaana markasta waa data typekii, noocii datadii aynu soo dooranay. Markaynu saa date u nimi, waxaynu arkaynaa halkan waxaa laynooga saaraya calaamadii dateka. Markaasaynu dooranaynaa maalinkaynu rabnay. Tusaale today baynu iska qaadanaynaa, 4-tii bishii 11aad 2024. Halkan villagekii iyo xaafadii markaynu nimaadno, waynagii niri listka wax ka badan yaan lasoo gelinin. Halkan ishan drop down listigaabaa laynoo soo saarayaa. Halkan afartii xaafadood aynu soo gashanay baa inoogu jira. Tusaale Hodan baynu iska dooranaynaa. Markaa genderka markaynu nimaadno, isagana male iyo female baa inoogu jira. Jaamac male baynu odhanaynaa. Haddaba sawirka halkan waxaynu joognaa waa table. Waxaynu ka arkaynaa sida caadiga sawirkii oo dhammaystiran waa formka. Halkan markaynu taagannahay waa zero. Markaa halkaasi haddii aad sawirka soo geliso, one bay isu bedelaysaa. Double click baynu odhanaynaa. Halkaa waxaynu odhanaynaa add. Markaa add markaynu dhahno, halkan aynu imanaynaa. Markaa sawirkeenii markii computerka gudihiisa layna keeno, bartu yaalaynu kasoo dooranaynaa, barta uu yaalaynu kasoo dooranaynaa. Tusaale saa pictureska oo kale, sawirkii saasaynu usoo qaadanaynaa. Okay baynu iska dhahaynaa. Markaa maxaad arkaysaa? Inay halkii isbedeshay oo ay noqotay waxa loo yaqaano one. Markaa waxaan kaa rabaa adigana inaad halkan soo buuxiso waxa loo yaqaano dad badan soo diiwaan geliso oo aynu samayno waxa loo yaqaano xiisada xigta. Dabcan waxa loo yaqaano sort iyo filter inaynu labadaas samaynaan doonayaa. Markaynu datada soo gelinayno, tab un baynu saa ugu soconaa. Qof labaad haddaynu gelinayno oo kale, ID-gu meeshu marayay ku xidhan tahay, two baad saasoo kale u gashanaysaa. Haddii aanu hayn automatic number, markastana primary keyga ha iska ilaawin. Magacii aad doonaysay saasoo kale u gasho, Xabsa, waxaa loo yaqaano Xabse Jaamac oo kale, numberkeedina halkan aynu gelinaynaa. Markaa markaynu saa dhahno, waxaynoo hadhay waa date and timekii, isagana saasaynu u buuxsanaynaa. Xaafadii halkan oo kale waa Octoberta, waa female, halkan aynu soo furanaynaa saas oo kale. Sawirka markaa required kamaynaan dhigin oo qasab maaha, waynu ka tegi karaynaa. Hal mar baan kugu celinaya. Halkan intaan imaado design view, right click, design view, waxaan imanaynaa waxa loo yaqaano phoneka iyo numberka. Halkan markay nimaadno, waxa loo yaqaano lengthkiisa waxbaad ka bedeli karaysaa. Halkan oo kale waxaad odhanaysaa waxa loo yaqaano qiimaha doonayso inaad gashato. Markaa casharka koobaad intaasaynu ku joojinaynaa. Mar kale intaynaan ka tegin casharka, waxaynu odhanaynaa waa inaynu xadidi karnaa waxa loo yaqaano magaca oo kale, aynu 30-kaa ka dhiganaa ama wixii aad adigu isleedahay way ku habboon tahay aad ka dhigataa required oo aanu qofku ka gudbi karin. Intaasaynu ku joojinaynaa casharkeena koobaad. Casharkeeni labaad baynu halkaa kasii bilaabaynaa. Markaynu halkan samaynay dadkaynu doonaynay inaynu soo diiwaan gelinay, xaafadaha yaaleen iyo wixii lamidaba, waxaan rabnaa casharkeena labaad inaynu ku baranno sort iyo filter. Sort iyo filter wax kale maaha. Sort waa inay dadkan sort garayno, u eegno magaca aabaha oo kale, inaynu u eegno magacan waxa loo yaqaano hore oo kale, saas oo kale aynu datadeeni sort garayno, aynu filterna tusaale kala saarno. Halkan imisaa raga, imisaa waxa loo yaqaano dumara, xaafadahay ka yimaadaan. Tusaale imisa arday baa inooga yimi xaafadda Balaase, imisa inooga timi xaafadda Qasabka, saas oo kale. Markaa markaynu doonayno datada aynu filter garay aan dhehe sort garaynayno, columnka aynu doonayno aynu saa u dooranaynaa. Markaynu saa u dooranno, dabcan waxaynu samaynaynaa halkan ishaas yare koonahaynu ku dhufanaynaa. Sort laba wuxuunbaa wax loo sort kareeya, waa A to Z, waxaa loo yaqaano xarfaha in xarafka A ilaa Z saas oo kale loo wado, ama Z to A oo xagga dambe laga soo aqriyo. Marka waxaynu odhanaynaa magacyada halkan ku jira waxaad noogu eegtaa A to Z. Halkan aynu soo furaynaa, saasaynu u dooranaynaa. Halkan Cabdi baa ugu soo horreeya. Haddii A qof ka bilaabanaya ku jiro wuu horeyn lahaa, halkay Muuni u dambeynayso. Dabcan mar kaleynu halkan soo furaynaa, waxaynu odhanaynaa Z to A nooga soo bilow, yacni ama noogu sort garee. Waxa laynooga soo bilaabaya waxa loo yaqaano, halkan haddaynu eegno, Muna ayaa ugu sarreynaysa. Waxaynu eegaynaa mar kale waxa loo yaqaano magaca aabaha weeye. Halkan aynu soo furaynaa, waxaynu odhanaynaa A to Z u habee. Axmedkaasaa ugu soo horeynaya, Muna Axmed saasay ahaanaysaa. Mar kale haddaynu dhahno waxa loo yaqaano halkan Yaasiin oo u dambeeya waa inuu usoo horeeyaa bay noqonaysaa. Sare hadday ka dambaysana sar baa ugu soo sarreyn lahayd bay ka dhigan tahay.
Waxaynu odhanaynaa A to Z habee wakaasoo kale. Ismahaan Yaasiin baa usoo horeysa. Magacani markasta columnka la eegaya waa kan oo wuxuu saameynaya waxa loo yaqaano waxan oo dhan. Dabcan halkan aynu soo furaynaa, tusaale Z to A to Z oo kale habee baynu odhanaynaa. Halkan waxaynu arkaynaa xintaa nambaradu way isdaba marayaan. Waxa saameynaya la eegaya waa godka taagantay, markaa kuwan kaloo dhan shaqa kuma laha. Marka markayn wax sort garayna, waxaynu halkaas soo furaynaa, marna waxaynu eegaynaa A to Z, marna waxaynu eegaynaa Z to A. Intaa markaynu ka nimaadno, tusaale waxaynu laynagu yidhi waxaad inoo soo saartaa, aynu sort intaa kaga nimaadno, halkan xaafadaha ardaydani kasoo kala jeedaan. Tusaale xaafadda Balaase imise qof baa inooga yimi baa lagu yidhi. Halkaas ayaynu soo furaynaa. Markaynu halkan nimaadno, markii hore waxaynu isticmaalaynay waxa loo yaqaano sort iyo filter. Halkan hooseynu usoo degay, sort aan dhehe. Waxaynu imanaynaa iminka waxa loo yaqaano filter. Halkan select all baynu tickta ka qaadaynaa. Markaynu select all tickta ka qaadno, xaafadii laynoo diray Balaasay ahayd, iyada un baynu tickta saaraynaa, okay baynu odhanaynaa. Maxaynu arkaynaa? Cige iyo Cabdi baa inooga yimi, laba arday. Haddaynu kasoo baxaynana, halkan aynu ku dhufanaynaa meesha loo yaqaano toggle filter. Markaynu saa ugu dhufanno toggle filter, waynu kasoo baxaynaa. Tusaale mar kale haddii laynagu dhaho filter garee oo waxaad soo saartaa ardayda ka imanaysa xaafadaha October iyo Jarmalka, labadaynu tickta saa u saaraynaa, okay baynu odhanaynaa, saasaynu u sort garaynaynaa. Toggle filter baynu markaa saasoo kale ugu dhufanayna, waynu kasoo baxaynaa. Haddii laynagu dhaho bishan ardayda inoo timi imisaa raga, imisaase dumara, halkan columnkay rabnaynu ku dhufanaynaa. Inta halkan soo furno aynu select all tickta ka qaadaynaa, misaynu female oo kale tickta saaraynaa. Sanadkan waxaa inoo yimi markaa laba hablood, saas oo kale halkana intay yihiin adigana kaaga soo baxaysaa. Markaynu ka baxayno toggle filterkaasaynu iskaga dhufanaynaa fudud. Mar kale haddii laynagu dhaho imisaa raga, dabcan halkan intay nimaadno aynu male tickta saaraynaa. Dabcan waxaa loo yaqaano sort iyo filter saas ayay u shaqeeyaan. Halkan columnkaynu doonayno intay nimaadnaynu A to Z-kaynu rabno wax ku sort garaysanaynaa. Filterkuna waxa weye isla halkii inaynu halkan nimaadno oo optionkan hoose usoo degno, markaa select all tickta ka qaadno oo waxaynu doonayno markaa saas usoo filter garaysano. Casharkeena labaadna intaasaynu ku joojinaynaa. Dabcan waxaynu kusii soconaynaa casharadaynu ku dhiganaynay Accesska. Casharkeenan maanta waxaynu ku baranaynaa si aynu u samaysan lahayn relationship, aynu xidhiidh uga dhaxaysiin lahayn laba table oo kala duwan. Markaynu relationshipka samaynayno, waxyaalaha muhiimka waxaa ka mid ah halkan haddii ID ku jiro, inuu halkanna mid kaloo ID la dhahaa ku jiro, oo ah labadaad xidhiidhka ka dhaxaysiinayso. Marka labada column inay isku mid noqdaan, sidoo kale ay kan hore uu lahaado waxa loo yaqaano primary key. Halkaa markaynu taagannahay, waxaynu samaysanaynaa tablekii labaad. Waxaynu imanaynaa halkan create. Marka tablekaynu samaysanaynaa waxa weeye feegii. Tusaale waxaynu haysanaa registration oo databaseka aynu samaynayna waxa ahaa tusaale school. Tablada waxay naqaanay labay ahaayeen, waa tableka normalka iyo kan table design loo yaqaano. Table design baynu hal mar ku dhufanaynaa. Tusaale maxaynu ardayga ka diiwaan gelinaynaa? ID-ga oo kale. ID-ga ogow, waxaynu horena waxa weeye waynu usoo samaysanay, waa ka aynu qofku lacagta ku bixinayo, waa kaynidhi primary keygu yeelanaya in numberka caadiga kasoo dhignay. Halkanaynu imanaynaa, intaynu soo furanno ayaa waxaynu qaadanaynaa number, innagaan halkaa ka tegin right click intay dhahnaynu primary key siinaynaa. Markaa halkanaynu imanaynaa, maxaynu kaloo ardayga markaynu ID-giisii soo qaadanay aynu ka diiwaan gelin karaynaa? Markaa tusaale waxa loo yaqaano feega laftiisii inuu bixinayo. Halkan fee markaynu dhahno, waxaynu ka dhigaynaa currency, lacag. Waxaynu kaloo odhanaynaa ardaygu feega markuu bixiyey balance hadhaa waa lagu yeelan karaa, dabcan isagana waynu gelinaynaa. Hadhaagana waxaynu ka dhigaynaa isagana currency, saasoo kale. Halkanaynu imanaynaa, iyadana waxaynu rabnaa mar kale in aynu maaragtay qofka datekii uu lacagta bixiyey oo kale aynu sheegno. Markaa tab baynu taabanaynaa, halkanaynu imanaynaa, intaynu soo furnaynu odhanaynaa date and time qaado. Markaa intaa markaynu samaynay, halkan sareynu ku dhufanaynaa, right click, close baynu odhanaynaa, waynu save garaynaa, yes. Waxaynu u bixinaynaa fee. Marka waynu garanaynaa table si aynu u samaysanayno, cashar aynu kusoo baranay. Markaa halkan aynu imanaynaa, feegina wakaasoo kale wayn samaynay. Waxaynu odhanaynaa hal qof ayaa bixiyey waxa loo yaqaano lacagta. Halkan aynu imanaynaa, tusaale inankaa loo yaqaano Jaamac baa bixiyey. Markaa halkan aynu imanaynaa, waxaynu odhanaynaa waxa loo yaqaano number one oo kale. Lacagta laga rabay waxay ahayd $15, 13 ka mida buu bixiyey. Tab baynu taabanaynaa, waxa lagu leeyahay laba. Markaa halkan maxaynu nidhi? Lacagta uu bixiyey waa 13, labana waa balance hadhaabaa lagu leeyahay. Halkan aynu soo furaynaa, goortu bixiyeyna waa maanta. Halkanaynu markaa imanayna, waa iska close garaynaynaa. Tusaale qofka registrationka jooga markaa waxaynu doonaynaa inuu ogaado oo relationshipka aynu samaynay markaa uu sheego qofkii halkan uu kusoo daro fallaar yar oo noqonaysa waxa loo yaqaano qofkii inuu lacagtii bixiyey oo kale. Markaynu saa usoo furno isha aynu halkan saasoo kale uga aragno. Markaa si aynu u samaysano relationshipka, waxaynu imaynaa database tools, waxaynu ku dhufaynaa relationship. Halkan Halkan waxaa inooga soo baxaya markaa table-ada jiro oo dhan. Tusaale, registration baynu odhanaynaa add. Mar kalena waxaynu odhanaynaa waxa loo yaqaano fee baynu isagana kusoo darsanaynaa. Way iska close garaynaynaa. Markaa labadaas aynu haysanaa. Labada waxaynu isku xidhaynaa markaa waxay noqonayaan ID iyo ID. Kan ayaynu dushiisa imanaynaa, intay left click qabanayno saa usoo qaadaynaa. Kan ID-ga dushiisa aynu kusii daynaynaa. Markaa halkan aynu arkaynaa markaa labadii table aynu isku soo xidhanay waa kuwa ID iyo ID. Saasoo kale aynu usoo dooranaynaa. Markaa intaa markaynu samaynay, create baynu odhanaynaa. Relationshipki wakaasoo wuu inoo samaysmay. Halkan aynu iska close garaynaa, wayn save garaysanaynaa. Markaa markaynu saa u save garaysanay, hadda wax isbedela arki mayno. Waxaynu database tools baynu imaynaa, relationship baynu ku dhufanaynaa. Tableadii marka halkan laynooga soo saaro, waxaynu odhanaynaa add add oo kale intaynu rabnay. Deedna marka saa laynoogu soo saaro, halkan intaynu kan soo jiidno aynu kan ka dul xidhaynaa. Markaa waa inay labaduba primary key yeeshaan dabcan, sidoo kalena ay isku mid yihiin oo magaca iskaga mid yihiin dabcan. Close baynu iska odhanaynaa. Markaa halkan aynu imaynaa, kana close baynu odhanaynaa. Markaa double click baynu odhanaynaa, waynu soo kicinaynaa. Markaa tusaale, relationship inuu jiro maxaan ku ogaanayaa? Markaa calaamadaa yar baa laygu soo daraya, waan soo furayaa. Waxaan odhanaya ninka Jaamac la dhahaa oo kale lacagta ma bixiye? Haa, 13 buu bixiyey, labana waa lagu leeyahay, waqtigu bixiyeyna waa maanta. Saas oo kale relationshipka saasaynu isugu xidhaynaa. Waxaan u malaynayaa casharka relationshipkana waa isla fahanay. Weli waxaynu ku jirnaa casharadaynu ku baranaynay Accesska. Casharkeennan maanta waxaynu ku arkaynaa si aynu u samayn lahayn formiska. Waynagii nidhi Accessku wuxuu kaga duwan yahay softwareada kale loo isticmaalo database-ka. Isagu wuxuu leeyahay front endigi iyo back endigi labadaba. Back endigi oo tableska aynu xogta kusoo samaysanay iyo waxa loo yaqaano front endigi oo formiska noqonaya aynu xogta ku diiwaan gashanayno, inagoo halkii marba hal qof diiwaan gelin karayna. Markaa waxaan sameynaa si aynu formka u samayno, waynu kasoo baxaynaa, waxaynu imanaynaa halkan. Markaa waxaynu kusoo noqonaynaa create. Markaa waxaa jira fooman fara badan oo aynu ku samayn karayno waxa loo yaqaano form. Waxaynu ka dooranaynaa waxa loo yaqaano form wizard. Halkaas ayaynu click siinaynaa. Markaa halkan markay nimaadno, waxaynu fallaadhahan ayaynu kaga soo darsanaynaa datadeena aynu doonayno inaynu soo doorano. Waxaa laga yaabaa qaar ka mid a inaad ka tegeyso. Haddaad doonayso midhmidh inaad ugu soo darsato, saasaad u wadaysaa. Haddaad doonayso midhmidhka inaad qaar ka mida celisana, wakaa fallaadhan dambaad ka noqonaysaa. Hadday rabno dhammaantood inaynu markaa form ka samaysano, saasaynu ugu soo darsanaynaa. Haddaynu dhammaantood iska celinayna, fallaadhaasaynu ka noqonaynaa. Markaa hadda waxaynu doonaynaa intaasiba inay nooga soo baxdo formka. Halkanaynu saa add odhanaynaa, dhammaantood waynu kusoo darsanaynaa. Next baan odhanaynaa. Markaa next haddana halkan registration oo kale haddaynu magaca wax ka bedelayno, waynu bedelaynaa. Saasoo kale kasoo baxaya formkeena. Registration baynu isaga baxsaynaa, finish baynu odhanaynaa. Finish markaynu dhahno, formka laynoo soo saaraya waa ka sidana, pop up maaha. Waxaynu doonaynaa inaynu qurqurxino oo soo kicino, pop up ka dhigno formkaynu aragnay. Marka halkan guudkiisaynu imaanaa, right click intaynu dhahno ayaynu odhanaynaa design view nagu tus. Markaa intaa markaynu samaynay, halkan aynu wax ka qabanaynaa, shaqadaynu doonayno ka qabanaynaa. In yar baynu soo durkinaynaa, meelahaasoo kale aynu keenaynaa. Calaamadeenu markay saa noqoto, waynu iska sii daynaynaa. Markaa halkan aan imanaya, waxaan rabaa registrationkaasoo kale ciwaanka inaan soo jiido, dhaho ciwaankuna intaa ha ku fadhiisto, sizeka hala leekaado backgroundkiisu. Halkan markay nimaadno, fartaynu dooranaynaa. Format intay nimaadno ayaynu farta ka dhigaynaa waxa loo yaqaano Verdana oo kale. Waxyaalihii far laga qaban jiraynu ka qabanaynaa, boldna way ka dhigaynaa. Sizeka oo kale haddaynu ka dhigayno ilaa 28-kaasaan ka dhiganaynaa. Waxaynu odhanaynaa centerka noo geeya, Control plus E. Intaa markaan samaynay, fartoo kale haddaynu wax ka bedelayno colorkeeda, saas oo kale. Laakiin mar kasta waxaa lagu taliyayaa markaad database samaynayso dabcan indhaha dadka waxaan waxba yeelayn. Farteennii horeynu iskaga soo ceshanaynaa. Backgroundka haddaynu wax ka bedelayno, halkan aan soo furaynaa, isagana background yaroo khafiif aynu iska qaadanaynaa. Markaa intaa markaan samaynay, ciwaanka intaasaan kaga tegaynaa. Fartoo kale haddaad wax kasii bedelayso, farde kusoo baxaysa colorka iska qaado. Hoos baan usoo degaynaa. Markaa halkan photo waan delete garaynaa, xagga sareynu kasoo saaraynaa, iyada waan usoo noqonaynaa. Waxaan doonaynaa halkan markaa inaynu wax ka bedelo. Tusaale, kuwan oo kale saasaan u wada select garaynaynaa. Format inagoo joogna, bold un baynu ka dhiganaynaa. Haddaynu xagga dambe color yar kaga shubayno, kaasoo kale aynu ku shubaynaa. Intaas isaga daynaynaa. Waxay noo soo hadhay halkan, intaynu saasaynu usoo yar kala jiidaynaa, iyagana se in yar u qurux badnaadaan, meelahaasaynu daasanaynaa. Halkanna waxaynu doonaynaa markaa in sawirku inooga soo baxo. Sawirka dib baynu uga soo yar celinaynaa, meelahaasaynu dhiganaynaa. Intaa markaan samaynay, waxaynu doonaynaa iyaga laftooda haddaynu color yar isaga samaysayno waa okay, oo aan aad dee u foolxumayn, yacni yar qurxiya un baan ka wadnaa. Intaa markaynu joogno, waxaynu doonaynaa halkan inaynu sawirkii soo gashanno. Markaa Sawirkii saan usoo gashano, xaggan aynu kusoo noqonaynaa design, halkan aan soo furaynaa. Markaa waxaynu soo qaadanaynaa attachmentiga. Markaa halkan saasaynu usoo jiidaynaa, intaasoo kale aan rabnaa sawirku inuu kasoo baxo. Hadda attachmentiga waan dhiliidayaa. Markaa albumka wuxuu ka wadaa dabcan weli waxba kumaad soo xidhin. Halkan aynu markaa imanaynaa dabcan, click intaan dhahno isaga propertieskiisu halkan markuu inooga soo baxo, control source baan ku dhufanayaa markaa, oo halkana waxaan kasoo dooranayaa markaa photo. Albumki wuxuu isu bedelayaa markaa photo, oo sawirkeenu halkaasuu inooga soo baxaya isagoo qurux badan. Markaa intaa markaynu samaynay, waxaynu samayn karnaa bal inaynu aragno waxaynu samaynay. Halkan aynu imanaynaa, close baynu ku dhufanaynaa, way save garaynaynaa. Markaa halkan double click baynu odhanaynaa, weli ma soo kacayo, laakiin waa formka quruxda badan. Laba waxba waynu ka qabanaynaa. Markaa waxaynu doonaynaa inuu soo kaco oo meesha kasoo go'o, sidoo kale buttonskii markaa yeesho. Waxaynu ka horeynaynaa markaa inuu inoo soo kaco. Halkan right click intayn dhahno ayaynu design view kusoo noqonaynaa. Halkan formka inoo dooran xaaladda pop upka uu ku sugan yahay waa no. Halkaa intaynu soo furnaynu yes dooranaynaa. Markaa waynu close garaynaa si uu inoogu save gareeyo. Markaynu save garayno, bal waynu isla eegaynaa. Markaa double click markaynu dhahno, waxaynu arkaynaa formka quruxda badan ee inoo soo kacayaynu samaysanay, ee qofka halkaa qof inoogu diiwaan gashan yahay. Halkaas markaynu intaas samaynay, sawirkiina sidaa quruxda badan halkaa uga soo muuqday, waynu close garaynaynaa. Waxaynu doonaynaa markaa in aynu u samayno buttonskii. Right click, design view baan imanayaa. Markaa intaa markaynu samaynay, halkan hoosaan imanayaa. Inagoo design joogno tabkan, waxaynu imanaynaa halkan. Buttonku waa kaa dabcan, waa kaa afraad. Saasaan click u siinaya, saasoo kale aan usoo jiidanayaa. Maxaan doonayaa? Qof marka aan saa aan qof halkan ku diiwaan geliyo in lay save gareeyo, marka buttonka saa usoo jiido, halkan categoriyadan baa ii imanaya. Waxaan dooranayaa record operation kaa labaad. Maxaan rabaa inuu noqdo kaasi? Markaa waxaan rabaa tusaale inuu ii noqdo save. Save baan soo dooranaya. Markaa waxaan odhanayaa halkan laba option baa laysiinayaa: ma waxaad ka dhiganaysaa picture iyo sawir oo browse intaad dhahdaad computerkaaga gudihiisa kasoo qaadanaysaa, mise text iyo qoraal baad ka dhiganaysaa? Text intaynu doorano, halkan waynu bedeli karaynaa qoraalka inoo soo baxaya. Markaa save baynu ka dhigaynaa. Save markaynu dhahno, next baynu odhanaynaa, finish baynu odhanaynaa. Markaa wuu yar yahay. Haddaba intaa markaynu samaynay buttonkii, saasaynu usoo yar kala jiidaynaa. Dabcan waxaynu rabnaa inaynu button u ekaysiino. Halkan aynu imanaynaa design, markaa aan dhehe format. Maxaynu ka bedeli karnaa? Bold baynu ka dhigaynaa fartoo kale. Waxaynu odhanaynaa faro yar qurux badan, Verdana nooga dhig. Intaa markaynu samaynay, sizekana 20 baan gaadhsiinaynaa, 20 baynu gaadhsiinaynaa. Markaa fartoo kale wax waad ka bedeli karaysaa ee colorkaad adigu jeceshahay, saasoo kale. Intaa markaynu samaynay, waxaan rabnaa colorkan dambe inaynu bedelay fillka. Halkan aynu soo furaynaa, bluega noo qaad baynu odhanaynaa ciwaankii maadaama uu kusoo dhodhow yahay. Mar kale waxaynu doonaynaa effect inaynu u samayno, shape effect ah oo button button u eg. Markaa halkaasaynu ku dhufanaa shape effect, hoos baan usoo degaynaa, kaa ugu hooseeya bevel ku taalaynu qaadanaynaa afraad. Shape effect intaynu ku dhufano, kaa ugu dambeeya afraad ee bevel ku taalo, halkan ka button adiga kuula ekaada qaado, kaasoo kale aynu iska dooranaynaa. Markaa markaynu kasoo baxno, waxaynu arkaynaa button button inuu eegyahay shaygeeni. Markaa hadda waxaynu haysanaa hal button oo save ah. Waxaynu doonaynaa inaynu kusoo darsano add new, inaynu mar kale kusoo darsanayno u baahanahay. Design baynu imanaynaa. Markaa buttonkii waa kaasi, waynu soo qaadanaynaa, halkan dushiisaynu ku jiidaynaa. Markaasuu inoogu lekaado, waxaynu soo dooranaynaa mar kale halkan record operation, waxaynu qaadanaynaa waxa loo yaqaano add new. Halkan markaynu nimaadno, labadii option ee text iyo baa layna siinayaa picture. Text baynu iska qaadanaynaa, add new baynu ku qoranaynaa. Halkaa waxaynu ku qoranaynaa add new. Markaa waxaynu odhanaynaa next, deedna finish baynu odhanaynaa. Markuu intaa leekaado, sizeka oo kale waxaynu uga dan leenahay inuu inoo leekaado, saasoo kale inoogu fit garaynaa, u leekaysiinaynaa. Markaa markaynu saa u leekaysiinay, waxaynu imanaynaa format, waxaynu bedelaynaa intii aynu ka qabanaynay bold oo kale. Halkanna waxaynu ka dhigaynaa Verdana. Intaa markaynu samaynay, fillkaynu ka bedelaynaa, bluegaynu qaadanaynaa. Shape effect intaynu nimaadnaynu bevel imanaynaa, masaynu kaa qaadanaynaa. Markaa size ahaana way isleegyihiin dabcan, qaab ahaana waa isku mid. Waxaynu markaa rabnaa laba mid oo kale inaynu kusoo darsanno, in aynu kusoo darsanno waxa loo yaqaano dabcan delete, oo aynu xogtaynu doono halkan ka delete karayno formka, mar kale aynu kusoo darsan karayno print ee waynu ka gaadhsiinaynaa labadaana.
Waxaynu samaysanaynaa buttonka ugu dambeeya oo inoo noqonaya print. Markaynu saa usoo jiidno isaga, waxaynu qaadanaynaa form operation, deedna print baynu kasoo dooraynaa. Intii kalena waa kasay markaa. Intaa markaynu samaysanay, waxaynu doonaynaa halkana inaynu saddex button oo kale keensano, inaynu dhahno tusaale next, inaynu samaysano button ina geynayo xogta qofka labaad, mid inagu soo celinayo xogta qofkii hore previous ah, iyo refresh haddaynu doonayno inaynu kusoo darsano. Marka labaynu isla arkaynaa. Waxaynu ku dhufanaynaa buttons, halkan aynu imanaya. Markaan saa usoo doorano, waxaynu imanaynaa halkan. Markaynu saa usoo doorano, waxaynu imanaynaa optionka record navigation ku taalla ugu horeeya. Waxaynu odhanaynaa go to next record. Markaa xogta xigta kaynoo gudbinayo noo door. Sidii caadiga ahayd text baynu qaadanaynaa. Picture iyo sawir haddaad ka dhigtona kasii fiican, icon baana kusii fiican. Halkan markaa textkiiyo qoraalka soo baxaya muxuu noqonayaa? Markaa qofkii waxaynu odhanaynaa fallaadhaha greater thanka saddex midh ah noo soo saar oo u ekaanaya dabcan tusaale next tilmaan. Markaynu intaas samaynay, wakaasoo wuu yaraanaya. Intaasoo kale saa usoo jiidaynaa. Waxaynu imanaynaa design oo waxaynu ka qabanaynay baynu ka qabanaynaa, boldna waa ka dhigaynaa. Sidoo kale Verdana intaas ayaynu ka qabanaynay. Intaa markaynu ka qabanno, halkan shape fill baan imanaya. Colorka waxaan qaadanayaa bluega. Shape effect intaan imaadan bevel imanaynay miseynu qaadanaynay buttonka. Nooc kaloo qurux badan haddaad aragtona waad qaadan kartaa, dabcan kii hore kuma qasbanid. Intaa markaynu samaynay, waxaynu samaysanay next button ah. Sidoo kale waxaynu doonaynaa mid previous dib inoo celiya. Markaa halkan design igula soo noqo, buttonkii soo qaado. Markaa halkan intaynu saa usoo jiidnayno, intaynu doonaynay saa u leekaysiinaynaa, hadhow baynu ku fadhiisanaa. Optionka ugu horreeyaynu markasta taagnaanaynaa record navigation, deedna waxaynu dooranaynaa waxa loo yaqaano previous record. Markaa next intaynu dhahno ayaynu text iyo qoraal qaadanaynaa. Markaa intaa intaynu samayno ayaynu fallaadha un dib u jeedinaynaa, aynu odhanaynaa previous. Markaa next dhe, dabeedna finish dhe. Intaa markaynu samaynay, size baynu isleekaysiinaynaa. Markaynu isleekaysiino, format kaalay, intaynu ka qabanaynay un ka qabo. Markaa intaa markaynu samaynay, waynu soo jiidaynaa, waxba refresh ugama baahnin. Haddaynu doonayno iyadana waynu kusoo darsanaynaa. Markaa hoosun baynu usoo yar jiidaynaa, meelahaasaan dhigaynaa. Hadday inagu yartayna saasaan u yar durdurkinaynaa. Sizeka iyo quruxda dadku kama wada sina, isku sina uma arkaan. Dabcan adaan kaaga tegaya inaad sii qurqurxiso intaa wixii ka badan si aan videogu inoogu dheeraan. Close baynu ku dhufaynaa, way save garaysanaynaa. Markaa halkan double click baynu odhanaynaa, waan soo kicinaynaa. Tusaale waxaynu odhanaynaa qofka labaadna gee. Maxaynu arkaynaa? Next markaynu dhe Xafisaa layna geeyey. Haddaynu previous dhahnona waxaa layna geenayaa qofkii ka horreeyey. Intaa markaynu samayno, waxay rabnaa qof cusub inaynu kusoo darsanno. Add new baynu odhanaynaa. Markaa ID-ga maadaama aynu nidhi innagaa siisanayna, saddex baynu odhanaynaa. Waxaynu odhanaynaa halkaa waxaynu diiwaan gelinaynaa inaan la dhaho Ibraahim. Tusaale Ibraahim baynu diiwaan gelinaynaa, tab baynu ka soconaynaa. Ibraahim Faarax baa la dhahaa baynu odhanaynaa. Nambarkiisuna wakaa saas oo kale. Markay nambarkii saa u gashanay, halkan aynu soo furaynaa. Dabcan waxaynu odhanaynaa taariikhda uu isdiiwaan geliyeyna 1dii bishay ahayd. Waxaynu doonaynaa xaafaddii inaynu soo dooranno. Halkan intay nimaadnaynu odhanaynaa October. Genderka intay nimaadnaynu dee male odhanaynaa. Markaa intaa markaynu samaynay, save baynu ku dhufanaynaa. Markaa save waa laynoo save gareeyey. Dabcan waynu iska close garaynaa. Halkan sawir maynaan qaadan. Sawir oo kale haddaynu Ibraahim u samayno, intaynu click dhahno ayaa wataa calaamadii attachmentigu, waynu ku dhufanaynaa. Add intaynu dhahnaynu sawir soo dooranaynaa. Markaa desktop oo kale inta aynu nimaadnaynu sawir ka soo qaadanaynaa. Markaa Ibraahim waa ninkaa tusaale, inta add un baynu odhanaynaa. Okay, saasaa laynoogu soo saaraya. Markaa intaa markaynu sameynay, waa save garaysan yahay, saasaynu kaga tegaynaa. Haddaynu eegno dadka inoogu jira, wakaa halkan waxba kama dambeeyaan. Saddex Ibraahim, laba Xafsa, waxa loo yaqaano kowna Jaamac baa ku jira. Haddaynu close gareyno, aynu halkan nimaadno, imika uu inoo soo kacsan, isagana aynu refresh dhahno, aynu dib usoo kicino waxa loo yaqaano. Halkan eegno tableka, maxaa laynoogu soo daray? Ninka loo yaqaano Ibraahim Faarax, sawirkiisina ku jiro, aynu halkaa one arkayno.
Halkan markay nimaadno, maxaa inoo shaqeeyey? Save iyo waxa loo yaqaano dabcan add new labadaba. Printing hadda, printing haddaynu dhahno, printer inoogu xidhan waa ku daabacan karaynaa. Tusaale, waxaan rabnaa qofka inaynu deleteno. Waxa loo yaqaan delete baynu ku dhufanaynaa. Delete markaynu ku dhufano, saasaa laynagaga saarayaa. Halkan maxaynu arkaynaa? Hal qof baa la deleeday, saasoo kale deleted ah. Saasaa loo sameeya formiska. Waxaynu casharkeena ku dhiganay si guud inaynu ku samayno waxa loo yaqaan tableska, mar kale inaynu samaynay waxa loo yaqaano foomamka, relationshipna aynu samaynay. Dabcan reportka isagana video kale oo in channelka ka helayno oo aan tilmaami doono ayaynu isagana ka helaynaa. Waa mahadsantihiin, intaasaan ku joojinaynaa. Wixii su-aal iyo saa kasoo baxana waa isla joognaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.